Faysal Cabdi Bootaan weeye.
Ma Faysal Cabdi Bootaan baa halkan weli ku xiran?
Haa, waa halkaa ka muuqda haddeer sawirka ayuu ku xidhan yahay.
Waay, laakiin waxay muuqataa in saldhigaasi aad u yaryahay. Ma 500 oo nin baa dagaalka lagu qabtay halkan may ku wada xiran yihiin?
May, kuma wada xirnaa, waa la kala qaybiyey. Taasi horta waa arrin ciidan oo lama sheeg sheegi karo, lama sii gudagalo, laakiin qayb ka mid ah unbaa ku xidhan, laakiin waa kala qaybsan yihiin. Taasina de waa arrin ciidan oo iyada hoos ugu daadegi maayo. Masaajidka la yidhaahdo Cali Barre halkan isaga ah waa masjidul jaamic ah. Haddaan si kale kugu sii kala sheego, xaafadaha halkaa buurta halkaa halka muuqata waxaa la yidhahdaa xaafadaha Manhal, waxaan leeyahay dhakhtarka weyn. Xaafadaha halkaa ka muuqda ee masaajidka Cali Barre ka dambeeya iyagana waxaa la dhahaa xaafadaha la yidhaahdo Manhal.
Waxaan ku sugannahay buurta caanka ah ee ku taala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Buurtan waxay kala qaybisaa labada daraf ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana lagu magacaabaa Buurta Hiliblaha. Waxay markaasi buurtani deegaankan aad uga noqotay maadaama ay kala qaybiso labada daraf ee magaaladu, magaaladan ay labada dhinac ka kala xigto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan ka mid ahay wafdi maanta soo gaaray magaalada Laascaanood si ay markaas uga qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa la kulmiyaa saaxiibkay Taysiir oo markaasi deegaankan aad inoogu soo dhaweeyey. Taysiir, kusoo dhawo Kalsan TV. Bal deegaankan iyo magaaladan iyo sidoo kale buurahan maxay caan ku yihiin, maxayse caan uga dhigeen magaaladan Laascaanood?
Adiga TV-ga Kalsanba ku soo dhowaada caasimadda halganka, caasimadda midnimada ummadda Soomaaliyeed ku soo dhowaada. Soo dhoweynka bacdi, Laascaanood runtii waxay ku suntan tahay halgan ilaa ka soo bilaabmo xilligii Daraawiishta. Waxay caasimadda Laascaanood ku suntan tahay midnimada dalka. Runtii waxaan odhan karnaa waa caasimadda keliya ama magaalada keliya ee magarasa ilaa xilligan la joogo, ilaa xilligii Daraawiishtii u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waaya, si gaara markaan midnimada arrinka kasoo tagno, magaalada waxaad inoo muuqatay in halkan hoosta laga arkay gebi ahaanteed aana saaranay buur aad u dheer magaalada ku taala koonheeda ama bartankeeda niraadna cafwan. Buurtan maxay dadka Hiliblaha ugu magacaabeen?
Buurtan waxaa Hiliblaha loogu magacaabay, horta marka koowaad waxay kala qaybisaa magaalada bartankeeda ku taallaa, darafna waa halkan, darafna waa halkan. Buurta Hiliblaha waxaa loogu magacaabay, waxaa ah sayladda hiliblaha magaalada oo ah tan halkan inooga muuqata ah. Sidaas daraaddeed ayaa loogu bixiyey buurta Hiliblaha.
Waana maadsantahay. Dhinacan aan usoo soconno, bal iwad.
Waana buur caanahoo runtii waxaa ka taagan calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Cawaale. Waadna ujeedaan barbarkan, markayn barbarka kale ka tagnana waynu arki doonaa insha Allah, oo waxaa magaalada barbarkeedii kala weeye. Markaa buurtan sidaasaa Hiliblaha loogu magacaabo.
Waay, waxaan halkan ka arkayaa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, calanka Cawaale shanta xidigta shanta gees meesha ku lahaa ee dhexda ku lahaay. Maxaa halkan la sura calankan?
Sidii aan hore kugu sheegayba, magaaladani waxay ku suntan tahay Soomaali jacayl. Sidii aan kuu soo sheegayba, ilaa xilligii halganka ilaa haddeer waxay ku suntan tahay Soomaali jacayl. Quluubta iyo magaranaysa quluubta dadkan ayaa ah quluub jecel calanka ummadda Soomaaliyeed ee ah Cawaale. Sidaas daraaddeed baa loo suray. Iyo sidoo kale waxaan odhan karnaa wadaniyadda dadkan sidaas daraaddeed ayaa loo sura.
Waay, magaaladu halkan marka laga eego, meeqa xaafad ayaan halkan ka arki karnaa? Xaafadahaas magaaladu intaas ay u kala qaybsan yihiin haddaad kala garanayso.
Xaafadaha haddaan ku kala sheego, xaafadaha way kala duwan yihiin oo magacyo kala duwan bay leeyihiin. Halkaa waxaa inooga muuqda masaajidka la yidhaahdo Cali Barre. Halkan isaga ah waa masjidul jaamic ah. Haddaan si kale kugu sii kala sheego, xaafadaha halkaa buurta halkaa halka muuqata waxaa la yidhahdaa xaafadaha Manhal, waxaan leeyahay dhakhtarka weyn. Xaafadaha halkaa ka muuqda ee masaajidka Cali Barre ka dambeeya iyagana waxaa la dhahaa xaafadaha la yidhaahdo Manhal. Sidoo kale halkaa dhexda ah waxaa ka muuqda Bisha Cas. Dhinacan marka la soo aado waxaa la yidhaahdaa Yagoori Cadhootay ama Yagoori Cadhootay baa la yidhaahdaa, oo waxaa ku yaala garoonka Cabdi Bile Cabdi. Halkan iyadaa hoosteena waxaa ka muuqata dowladda hoose, maxkamadda, ciidanka debdemiska. Halkii Faysal lagu xidhayna iyaduna waa inoo muuqataa.
Bas xagee ku xiran yahay?
Wuxuu ku xidhan yahay halkaa hadda bajaajtu maraso oo ah ay jeesha ciidanka ah.
Waxaana sidoo kale ka
Faysalkaan sheegayna, bal dadku inay nala fahmaan Faysalka xiran.
Faysal Cabdi Bootaan weeye.
Ma Faysal Cabdi Bootaan baa halkan weli ku xiran?
Haa, waa halkaa ka muuqda haddeer sawirka ayuu ku xidhan yahay.
Waay, laakiin waxay muuqataa in saldhigaasi aad u yaryahay. Ma 500 oo nin baa dagaalka lagu qabtaa ilaa halkan may ku wada xiran yihiin?
May, kuma wada xirnaa, waa la kala qaybiyey. Taasi de horta waa arrin ciidan oo lama sheeg sheegi karo, lama sii gudagalo, laakiin qayb ka mid ah unbaa ku xidhan, laakiin waa kala qaybsan yihiin. Taasina de waa arrin ciidan oo iyada hoos ugu daadeegi maayo.
Waayahay, kaasina waxa uu ahay Taysiir oo igu soo dhaweynayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maalmaha iyo saacadaha soo aadan waxaad Kalsan TV ka daawan doontaan muuqaalo oo xasaasi.
Saad u jeedaan boorto, muuqaalo kala duwan oo aad u fara badan ayaa waxay ka soo baxayaan magaaladii midnimada ummadda Soomaaliyeed ee Laas Caanood. Waxaad u jeedaan soo dhaweyntii quruxda badneed ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wufuuddii kala duwaneed ee weliba yani waxaa weeye lagu soo dhaweeyey Laas Caanood. Waxaa yani haddana soo baxayo oo waxaa weye aada isku soo tarayo muuqaalo aan isiri aniga markaan arkay falcelinta kommentiyada iyo boostiyada qaar laga qoraayo ee weliba ummadda reer waqooyi, reer galbeed, waqooyi galbeed ay ka qorayaan, aan aad iyo aad waxaa weye ula tacajabon ku qoslay oo aan isiri ummaddan waxaa weye waa jabeene, maxay isku dhiibi laayihiin? Maxay u dhihi laayihiin waan jabnay walaalayaal, intani wixii ka dambeeyo saad waxaa weye noo jibiseen, haddana ha noogu sii darina inaad nagu dul istaagtaan, kubsi ha noogu darina, intaan bes nooga dhah. Muuqaalada waxaa ujeedaan in yani waxaa weeye muuqaala aan siri anigu waxaa weye xaggayga muuqaaladan waxaa weye kolley dad bay taabanayaan ahaan baa loo soo duubay. Faysal Cabdi Bootaan oo waxaa weeye ninaa wada taqaanaan ah ayaa waxaa la leeyahay meeshuu ku xirnaa wataa, halkaasuu ku xiran yahay. Reerkii marka muxuu ahaay walaalaheen ahaayeenoo Isaaq waxay lahaayeen hawadaan xiri doonaa, muxuu ahaay Xasan Sheekh baa waxaan keensanay qalab, cid walbo oo Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale muxuu ahay ninkii Fiqi ahaa iyo dad baan waxaa weye qalab waxaan u keensanay sidaa oo yani nimankii Yahuudda ayna siiyeen sidaa noogu soo qaadayso oo waxaa weye Hargeysa noo keenayso oo weliba noo soo afduubayso iyo waxaa weeye adiga malawaalo fara badan ee hawada soo marinayeen. Kadib waxaa loo muujiyey oo la yidhi war iska dhaafa Xasan Sheekha aad sheegaysaan iyo Fiqigii, waxaan waan soo qaadanayna, qalab baa nolol kale aad leedihiine, kii ina Bootaan ahaa ma ka warqabtaan? Horta waxaa weeye meeshuu ku dambeeyey halkaasuu ku jiraa, mana soo doonan kartaan, mana soo qaadan kartaan. Muuqaalkan wuxuu ka dhigan yahay in la leeyahay ree waxaa weeye waqooyi galbeed in la leeyahay walaalayaal waxba ma gashaan, waxaa guddaan iyo waxaa gashaan ma jirtee, war walaalayaalow dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ma ka wada shaqaynaa, mise waxaa weeye saad u dhaqantaan maa u dhaqanaa? Qaniija qaniija kaa fujisee, qaabkaad yani waxaa weye lafta halkaad ka goosataan dhankeeda kale annagana ka goosanaynaa. Waayo waa lagu daalay intaan iyo wixii ka dambo yani in maamul goboleed yar oo weliba yani diidan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo weliba yani waxaa weeye maanta in ummadda ay midowdaa oo musuq maasuq ummadda yani ku dhex wadaan, in intan iyo kadib wixii ka dambeeyo la yidhaahdaa war walaalayaalow soo laabta. Dad badan ba waxaa arko leh waxaa weeye reer Somaliland iyo sidoo kale reer Puntland iyo Jubbaland iyo dhammaan maamul goboleedyadaasoo dhan waa la ceyrinayaa oo waxaa la leeyahay Soomaali ma tihiin ee annagaa Soomaali ah ayay reerka Hawiye leeyihiin, ee waxaa weeye kada wa kada, waxyaaba noocaas oo kale meelaha lagu sheegsheegaya. War cidda Soomaalinimada diidan waayo? Ma waxaad aragteen Xasan Sheekh oo diidan midnimada ummadda Soomaaliyeed? Ma waxaa aragteen maanta haddii ay noqoto muxuu ahaay ra-iisul wasaare Xamse oo weliba ummadda Daaroodka ku matalayo kursiga ra-iisul wasaarenimo, miyaa diideen isagoo diidan yani waxaa ummaddan inay midoodo? Ninka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed mustaqbalkiisa sooma aha yani shaksiga kala shaqaynayo. Marka intaa wixii ka dambeeya loo sii sugi maayo maamul goboleed daahsan oo baahsan oo waxa weye isaga dhanbo meeluu yani maanta yani waxa weye wax ka bilaaba garan la loo sii yani waxaa weeye markaan wixii ka dambeeyo sugan maayo in la yidhaahdaa maamul goboleedkaasaa naga dhimane, bal ha lagu soo daro oo madasha ha la keeno. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta Soomaalinimada jecel oo dhan waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Reer Somalilandna waxaa ku tidhaahdaan walaaladeen, walaalayaalow waxba yacni meelaha ku horordina malawaalka iyo been abuurka shacabka lagu qancinayo.
Oo kuwa qaar waxaa weye xitaa aanan inay salaad tukanin aad ka aragto dhusuq miiran oo wada, yani waxaa weye hadda inay garaabo kasoo dultuuseen afkooda aad ka dareemaysid. Waxyaabaha loogu sheekeenay kadibna eberaha bulshada lasoo tegayaan ay leeyihiin qalab baa noola keena oo heblow noo soo qaadi doonto, meel hebel noo keeni doonto. War wakaa Faysal Cabdilbootaan meeshu ku jir waa laidiin tilmaamay, wakaasaa laidin yidhi soo qabsada asaga. Markaad banaanka keensataan cid walba soo qaadan kartaan, laakiin waxyaalahan malawaalka ah joojiya. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaa midka xig kulmi doono muuqaalka meel noo gaarsiiya.